الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. Aad iyo aad bay farax noogu tahay culamaauddiinka Sheekh Axmed Sheekh Yuusuf Sheekh Ilkadaab, si gaara Sheekh Abuukar Xasan Maalin oo maasha Allah maantay Gaalkacyo safar ku soo gaaray. Runtii xarumo badan iyo meelo badan oo magaalada gidiyada kala duwanna soo maray. Fursad bay noo ahaan lahayd inaan waqti intaan ka fiican helno annagoo siyaartii shiikha ku jirna, Sheekh Cabdullaahi Cabdi, laakiin waxaan rabnaa sheikha inaan uga faa'iidaysano meeshan oo aan ugu talagalnay xarun oo daraasaad islaamiya lagu barto insha Allahu tacaala, dhul ballaaran oo 60 40 ah, haddana dabaq ahaan u diyaarsan oo in badan oo ka mid ah ay shuban tahay. Aan jecel lahana haddii Ilaahay idino laba biyaano meelahaas inaan gaarsiino. Waxaan codsanaynaa insha Allahu tacaala muslimiinta wixii nagala qayb qaadanaya inay insha Allahu tacaala nagu gacan siiyaan. Shiikhana waxaan rabnaa labada shiikh inay laba kelimo noo yidhahdaan insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، صلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. Run ahaantii sharaf weyn ay ii tahay inaan maaragtahay sheekheenna caalimka ah Sheekh Axmed Ilkadahab iyo sheekhana alfaadil Sheekh Muxidiin iyo culimmada kale akhyaarta ay mudarisiinta ee ahlulcilmiga ah dhammaan aan halkan aanu ku kulanno machadkan oo ah machad loo waqfay sheekhii calaamatu Soomaal, faqiihu Soomaal, Sheekh Cabdulaahi Cabdi, inaan dhex taagannahay maantay sharaf weyn ayay inoo tahay. Waxaannu ugu baaqaynaa dadweynahana dhegaysanaya, kuweena daawanaya, dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba inalaga socda, inay machadkan soo taakuleeyaan. Waa manbac diinta iyo cilmiga oo ducaadda iyo culimaa'udiinka iyo mudarisiinta iyo mucallimiintii dalkay diinta anfici lahaa meesha ay ka soo bixi doonaan wey. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala kulli inaad ka qayb qaadan doontaan, aad gacmihiinna, akoonnadiinna, jeebabkiinna aad u furtaan machadkan oo lagu baran doono diinta Islaamka qaybaheeda kala duwan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna leeyahay: "Wa axsinuu ina Allaha yuxibu almuxsiniin." Ixsaan sameeya, Ilaahay wuu jecel yahay kuwa ixsaanka sameeya. Wax wax lagu bixiyana waxaa ugu khayr badan meelaha khayraadka ah ee diinta lagu baranayo, ee jiilkii ummaddan diinta iyo dalkaba badbaadin lahaa ay ka soo bixi lahaayeen. Waa sadaqo jaariye ah. Nabigeenna sala Allahu wasalam wabaaraka calayhi xadiiskii Nasaa'i uu warinayo wuxuu ku yidhi: "Maaluka maa qaddamta." Maalka aad isku hadlayn karto waa midka aad hormarsatay. Kan akoonka kugu jira iskuma hadlayn kartid. Midka Ilaahay dartii aad ula baxday ayaa hantidaada rasmiga ah oo isku hadlayn karto. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala machadka inaan ka soo qaybgeli doonno isagoo noo dhammaystirmay ee xafladdiisii maaragtaa la dhigayo. Soomaaliya oo dhanna Ilaahay subxaana wa tacaala machadkii khayrkiisa iyo barakaadkiisu ay kala gaaraan Ilaahay ha nooga dhigo. Wa sala Allahu wasalam wabaaraka calaa sayidina Maxamed.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. Ilaahay khayraadka meesha lagu sameeyey oo lagu kulmay Allah naga aqbalo, ma'amalka laga leeyahayna Allah na gaarsiiyo. Inta wadaya, inta ka shaqaynaysana Allaha ayido, maqbuul maqbuuleenna Allah ka dhigo, thawaabna Allah ka siiyo. Meel oo Ilaahay ha nooga dhigo camal khayro khaalid ah uu ku socdo Allah nooga dhigo. Balaayada fitantana Allah naga kor yeelo, balaayadii fitantana Allah naga kor yeelo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala ali sayidina.